Madaxweynaha waddanka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa gaashaanka u daruuray xukunka maxkamadda ee cadaaladda ee qaybta libaax Muqdisho ka siisay murankii badda ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digay in go'aanka maxkamadda ICJ ay inta badan baddii lagu muransanaa ay ku siisay Soomaaliya uu waxyeelayn doono xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Kenya waxa uu gebi ahaanba ku gacan seedhay xukunka ay maxkamaddu ka soo saartay badda la sheegay inay ceegeegaan gaaska naaftada, iyo isagoo sheegay inay arrintani ay isbeddel weyn ku keeni karto horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeedba, ayna helis gelin doonto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Waxa uu mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in wadahadal oo keliya lagu soo afjari karo muranka badda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ku baaqay inay ixtiraamto sarraynta qaynuunka caalamiga ah. Maxkamadda ugu sarraysa Qaramada Midoobay ayaa sidii ay Soomaaliya doonaysay u xukuntay muranka xuduudda badda ee u kala dhexeeya Kenya. Dowladda Kenya ayaa hore ICJ ugu eedaysay inaysan dhexdhexaad ka ahayn, waxaanay tilmaamtay inaysan aqbali doonin xukunka maxkamadda. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba iskaga baxday xubinnimada maxkamadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo la hadashay warbaahinta waxa ay sheegtay inay ku adkaysanayso go'aankii isbuucii hore ee ahaa inaysan aqoonsanayn xukunka maxkamadda cadaaladda adduunka. Annaga ama nawaaxiga la isku haysto waxa uu gaadhayaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo saddex xagal ah, kuna yaalla badweynta Hindiya, waana aag loo malaynayo inay shidaal iyo gaasba ku jiraan. Khilaafka xuduudda baddu waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamayay labada dal ka dhexeeyey, kaasoo labada dal ka dhex dhaliyey muran dhanka diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay inuu ku faraxsan yahay xukunka, uuna Soomaalida oo dhan ugu hambaliyeeyey soo celinta dhulka Soomaalida ilaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Kenya waxa ay ku doodaysaa in leynka xuduudda ee uu ka leexanayo dhanka bariga, halkaas oo ay ugu arkaysay in xadka labada dal ee badda uu yahay, balse Soomaaliya ayaa maxkamadda ka sheegtay inaysan ahayn in leynka xuduudda badda uu si toosa u raaco midka xadka dhulka ee labada dal. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.